Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara aniga Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax lagu dilay Alla u naxariistay abaanduulihii ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka. Mucaaradka Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey inaysan dhab ka ahayn wadahadalada ay kula jiraan Villa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato xiisada ka taagan webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax lagu dilay Allah u naxariistay abaanduulihii ururka 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil iyo Barow.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal lagu magacaabi jiray Dhame Maxamuud Saleebaan Salaad oo ahaa abaanduulaha ururka 64aad ayaa la xaqiijiyay inuu ku dhintay qaraxaas oo ka dhacay xerada guutada toddobaad ee qeybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka ee ku dhex leedahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in qaraxan ay ku dhaawacmeen laba askari oo ka tirsanaa ilaalada sarkaalkan abaanduulaha ahaa. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaano iyagoo halkaasi ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Qaraxa dhacay iyo khasaaraha ka dhashay kama aysan hadlin maamulka degmada Afgooye iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka. Hore sidaan oo kale qaraxyo miino ah ayaa ku dhacay gudaha magaalada Afgooye oo lala beegsaday mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada iyo sidoo kale shacabweyne kale ee Soomaaliyeed. Ismaaciil Ibaro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey inaysan dhab ka ahayn wadahadalada ay kula jiraan Villa Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Mar kale waxaa loo madlan yahay 20-ka bishan Julaayo in fadhi ay yeeshaan golaha samata bixinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Laba kulan oo hore oo dhex maray waxay soo bandhigeen baa layidhi mucaaradku qodobo xasaasi ah. Arrimaha wax kabeddelka dastuurka iyo doorashooyinka ayaa laysku hayaa. Qodobadaasna waxaa loo arkaa in mucaaradku iminka aysan hooshoodu ahayn oo ay golayaasha dowladdu ay u taallo wax kabeddelka dastuurka iyo jiheynta doorashooyinka. Sidaas waxaa ku doodaya oo qaba aragtidaasi Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in mucaaradku qodobo aysan xaq u lahayn fadhiga ay la yimaadeen.
Nimankaasi madaxweynuhu waa ixtiraamay, si weyn buu u ixtiraamay odayaashaas. Intaan horta aan gelin heshiiskaas Barisow, nimanka mucaaradkaan rabaa inaan kaaga warramo. Mucaaradka saddexay u qeybsiyiin. Niman waa mucaarad rasmi ahoo waxay ka go-an kursiga yacni qaranka inay u tartamaan, ama waddo xun ha u maraana ama waddo san ha u maraana. Nimanna waa niman yacni dowladda culays saaraho, ama ra-iisul wasaareyaal raadinaya, ama heer state macnaha iyo madaxweyne ka raadinaya, ama raadinaya maxay ahayd ergi hataa hadday helaan raadinaya. Qaybta saddexaad waxaa waaye madaxweyne iga farxi, madaxweyne iga farxi, haddaadan iga farxininna Waxaan garab istaagaa maxay ahayd nimankan mucaaradkan aniga aan yacni aan garabkooda buuxina. Horta mucaaradka saddexdaas ay u qaybsamaan. Markii laga soo tago taas, shirkii madaxweynaha uu yeeray runtii wuu fiicnaay. Madaxweynahana odatinimo ayuu muujiyey in nimankan odayaasha iyagoon dastuuri aan u lahayn, ayagoo cidna aan ku matelin waxay sheeganayaan, ayagoo muxuu ahaay aan door ugu banaaneen qaranka Soomaaliya uu leeyahay golayaal iskaaba uu leeyahay, ayaa waxaa la yidhi bal odayaashan warkooda hala dhegeysta, bal inay uun yacni wax wanaagsan haayaan ayaa laga yaabaa. Waxaan marka xogta ku helay inay ka bilaabeen maalintii horeba meel yacni aan wanaagsaneyn oo ahayd dastuurka ha laga laabto, doora guddiga ha lakala diro, doorashadan ma la qaban karo, waxyaabo aan iyaga shaqadooda ahayn oo runtii khayru dastuuri ay og yihiin ay ka bilaabeen. Madaxweynuhu runtii waa aad u dhageystay maadaama maalintii koowaad ay ahayd. Wuxuu yidhi bal dhib ma lehe, waxaad ka qabtiin dee si deganaan u wada hadlaynaa. Mar kasta madaxweynaha aabbaha yacni wuxuu lamid yahay, mogtahay, madaxweynaha aabbaa lagu matalaa oo caruurta yacni wuu u dhimriyaa, maadaama madaxweynihii qaranka uu yahay de waa u dhimriyey inuu yidhaahdo maxay ahayd si degan ugula hadla. Waa tii afar qodob oo meesha laga soo saaray in laga wada hadla. Saddexdii bisha ayaa lasugu yimid. Saddexdii bisha nimankii qayb ka mid ah ayaa timid, sidaan kuu sheegay, si meeshii yacni laisku ogaa meel ka daran ay ka bilaabeen. Waayo ayaga maskaxdooda iyo maankooda uma madax banaane, yacni saan horey kugu sheegayba, shisheeyihii awal wax u meerinaya ayay lasoo tashadeen. Waxaan qaranka Soomaaliyana horumar u ahayn dastuurka ay sheegayaan aan muxuu ahaay.
Dowladda iyadoo lafteeda maxay dhanka dowladda madaxweynaha?
ay Maya, dowladda waxay ka ay horta ku hadleen. Dowladda waxay tiri war waxaad tabanaysaan oo toosin aad annaga bal aad wax naga toosiya. Waxay yidhahdeen bataatanba dowladda xaq uma leh wax ka beddelka dastuurka. Sid og tahay cutubka 15aad oo dhanna wuxuu qorayaa wax ka beddelka dastuurka, cidda xaq u leh, cidda soo jeedinteeda leh, cidda muxuu ahaay la raba inay taxliiliso. Madaxweynaha wuxuu yihi taasi adinkuna ma lihdiin, aniguna ma lihi, golayaala iskale. Waxay yidhahdeen doorashadan hadda guddiga baarlamaanka ansixiyey, waxaa isku afgartay dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, baarlamaankana waa mariyey. Nimanka marka waxay leeyihiin oo markaad milicsato doodooda waxaad moodaa dalkan inaysan baarlamaan ka jirin ama aysan dowladba ka jirin. Mogtahay dowladihii kumeel gaarkahay iyo
Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in laga cabsi qabo inay saameyso xiisadaha ka taagan webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Itoobiya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa waxa uu arrimahaasi ka wareystay falanqeeye Mustafe Warsame Sabriye oo ka faallooda arrimaha caalamka.
Dabcan isbahaysi waxaa jiray dowladaha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya, xaguu ku dambeeyey?
Runtii isbahaysigaasi waxaa jirtay xilligaasi wuxuu usoo shacabay xilligii oo Soomaaliya Etoobiya dekadii Berbera inta badan Etoobiya ay tiri waxaan la saxiixday Somaliland heshiiskaas. Inta badan dowladahaasina waxay cabsi ka qabeen Etoobiya oo sanadihii u dambeeyay hamuun u qabtay inay qayb ka hesho badda cas ama Red Sea-ga ah. Taasina waxay sababtay wadamada Masar, Soomaaliya iyo Eritrea inay gaashaanbuur samaystaan. Waxaad u qabtaa markii xaaladii Soomaaliya iyo Etoobiya xoogaa la xaliyey inuu hoos u dhacay, laakiin weli lagama tanaasulin. Inta badan wadamada wasiir arrimo dibadeedyadu waxay ka hadlaan inaysan Etoobiya laba sinbi biyo laga siin wixii badda cas ku saabsan. Maxaa yeele Etoobiya waxaa laga cabsanaa inay hadhowdii challenge weyn oo gobolka ku abuurto. Maxaa yeele Etoobiya waa powerka gobolka Geeska Afrika dad ahaan iyo military ahaan. Marka iyadoo webiga xiisadda webiga jirto, haddana wadamadani waxay caqabad ku yihiin oo Masaaridu ay rabaan Suudaan inaysan Etoobiya Red Sea-ga iyo badda cas oo dhan aysan wax faragelina ku helin.
Maxaa ka dambeeya la dhihi karaa marka markii horeba in isbahaysi noocaasi oo kale ah saddex dowladood ay iskugu tagaan hal dowladood?
Runtii waxaa ka dambeeyey in cadaadis Etoobiya la siiyo. Etoobiya marar kala duwan waxay sheegi jirtay dekada weyn ee Musawac Eritrea, mar waxay isku dayday inay sheegato Soomaaliya qayb ka mid ah oo Berbere iyo dhulkan ilaa Seylac. Marka Waxa ay isku arkeen dowladahani haddaana hadda laga hortagin Etoobiya inay wadan kale ku qabsanayso. Marka isbahaysigan wuxuu ahaa isbahaysi dowladahaasi ay ku rabaan inay Etoobiya uga hortagaan.
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya ayaan arkaynay isaga oo qaabilaad ama casuumaad ka helay dhigiisa Masar Cabdifataax Al Siisi. Kadibna waxaa la shaaciyey in laga hadlay arrimo labada dowladood khuseeya oo iskaashiga iyo weliba sidoo kale cilaaqaadka labada dowladood in la wanaajiyo, waxyaabo la mid ah. Maxaan ku fasiri karnaa Soomaaliya se maxaa kala gudboon xiisadan gobolka kusoo kordhay?
Runtii Soomaaliya waa wadan iska jilicsan amni ahaan, dhaqaale ahaan, wax kastaba iska jilicsan. Masaaridu inta badan waxaad u qabtaa inay danahooda ka dhex fushanayaan Soomaaliya. Madaxweynaha Cabdilfataax Asiisi oo dhinac ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan marnaba Etoobiya u ogoleynin inay badda cas yani dhaqaale ka samayso ama marin biyood ay ka hesho. Taasina waxay sababaysaa in Etoobiya iyadoona laftirkeeda cadaadis ay Soomaaliya saarto. Soomaaliya waa wadan iska jilicsan, waa wadan ay joogaan ciidamo ka yimid Etoobiya oo meelaha qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood joogaan. Marka saameyn weyn ay ku yeelanaysaa Soomaaliya markii la dhaho. Waxyaabaha ugu cabsida badan ee laga qabayna waxaa ka mid ahaa haddii ciidamo Masar la keeno Soomaaliya inuu wadankeenu noqon doono wadan dowlado kale ku dagaalamaan. Maxaa yeelay Etoobiya, Masar waxay la-dahay meel Etoobiya usoo marto, xuduud ma lahan, laakiin meesha keliya ay buqcadda keliya usoo yani soo aadi karto waa Soomaaliya. Marka waxaad u qabtaa Masar iyo Cabdilfataax Al-Siisi inay rabaan inay Soomaaliya danahooda ku dhex fushaan, inkastoo aniga yani aragtideeda ahaan ay qabaan in Soomaaliya dhexdhexaad ka noqoto. Inkastoo Masaarida iyo Soomaaliya xiriir weyn oo taariikhi ah oo ilaa faraacintii Masar naga dhexeeyey oo xilligii dowladnimada wadamadii oo Soomaaliya aad u taageeray ay ahayd, laakiin haddana dhaqaalaha iyo duruufaha nagu xeeran
Etoobiya see u arki kartaa marka cilaaqaadkan Masar iyo Soomaaliya?
Runtii waxay u arkataa caqabad weyn, maxaa yeele waxaan arkay macadka wasaaradda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya oo shalay yiri waxaan muhiim u aragnaa in dib loo soo celiyey xiriirka wadahadalkii Somaliland iyo heshiiskii. Taasina caqabad waxay ku ahayd maalintuu madaxweynuhu tegey magaalada la yidhaha Alcalameyn oo lagu soo dhaweynayo ayay Etoobiyan rabtaa inay waddo cusub furto. Marka dhibaato weyn ay u keenaysaa gobolka, maxaa yeelay Soomaaliya markii la fiiriyo waa wadan iska jilicsan power ahaan iyo amni ahaan. Masarna iyadoona meel uun bay rabtaa inay badda cas kasoo gasho, ay kasoo gasho xiisadda oo Etoobiya ku cadaadiso ama daamkaasi si uun wax u xaliso. Taariikhiyan markaa fiiridina laba jeer ayay dagaalameen Etoobiya iyo Masar, labadiiba Masaarida waa laga raayay.
Maxaan ku macnayn karnaa danta ay dowladda Masar ay ku qabi karto ama ay ka leedahayba Soomaaliya marka laga eego dhanka istaraatiijiyadda?
Runtii dhanka istaraatiijiyadda ugu weyn waxa waaye inay curyaamiso biyo xireenka weyn Etoobiya, maxaa yeelay dowladda Masar waa global powerka adduunka marka la fiiriyo Africa, siiba waqooyiga Africa. Marka maadaama caqabad weyn oo dhanka noloshoodii la taabanayo, waxay rabaan inay ka aarsadaan. Marka meel ay ugu aarsan karaanna waa inay wadan deris la Etoobiya ku challenge garay karaan. Waxaan xasuusanaa xilliyadii dhexe Masar inta badan waxay ka shaqey jirtay inay taageerto jamhado Etoobiya gudaha ka jiray. Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah inay taageeri jirtay jabhadii ONLF, waxaa ka mid ah inay taageeri jirtay jamhadihii Eritrea ka jiray 98-dii ilaa 2000 dagaaladii dhexay. Masar qayb weyn ay ka ahayd. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayay dagaaladii Eritrea, dagaalkii u dambeeyay gobolka Tigray Abiy Axmed lagu qaadeen, inay Masaarida qayb ay taageerayeen gobolka Tigrayda maamulka halkaas ka jiray. Marka waxay u arkaan meel kastoo ay ka curyaami karaan Etoobiya inay ka curyaamiyaan.
Xiriirka labada dhinac ee Soomaaliya dabcan qayb baad ka taabatay wax yar ka hor. Maxaan ka ognahay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Masar, cilaaqaadkooda?
Runtii Soomaaliya Masar waa laba dal oo cilaaqaad weyn oo taariikhi ah ka dhexeeya markii la fiiriyo. Soomaaliya waxaa la dhahaa, Masaaridu markii taariikhda dib u fiirinaya waxay dhahaan waxaan ka nimaanay dhulkii Buntiga, the land of God, ama dhulkii ilaahyada. Waxay aaminsan yihiin dhulkan Geeska Afrika inuu ahaa meeshii ilbaxnimadii Masaarida kasoo timaaday. Xilliyadii dhexena runtii Soomaaliya aaday Masaaridu Soomaaliya dhanka waxbarashada iyo dhanka militariga. 64-tii dagaalkii ugu horreeyay Etoobiya Soomaaliya kusoo qaaday, dalkii ugu horreeyay oo Soomaaliya gacan siiya Masaariday ahaayeen oo hub u keenay Soomaaliya oo 4 sano bis xornimo ah. Xilliyadii dagaalkii 77-na Masaarida aaday u taageereen Soomaaliya. Marka Soomaaliya iyo Masar waa laba dal oo runtii taariikh weyn ka dhexeeda. Xilliyadii burburkan xataa waxay qabteen shirar weyn oo dib u heshiisiin ah, inkastoo sanadihii u dambeeyey aad u qabtay inuu gaabis kara xiriirka labada dal ee Soomaaliya, laakiin dhanka waxbarashada ayay aad Soomaalida uga taageeray dugsiyada Allaahida.
Jaamacadda Al Azhar oo aqoon-yahano badan mutacalimiina Soomaaliya kasoo baxeen.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara studihiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.